Taageerada cirka runtii waxay muhiim u tahay dagaalka dowladda federaalka Soomaaliya ay kula jirto Al-Shabaab, maadaama ay hoos u dhigayso ama wiiqayso awooddooda abaabul, ay bartilmaameedsato hoggaanka Al-Shabaab, runtii kuna qasabta inay kala firxadaan oo ay waayaan bays loogu hagaago ama ay dagaalada ka abaabulaan. Diyaaradaha marka si lamida ama daroonka ha noqoto ama diyaaradaha caadiga ha noqoto ee wax basaasana ay soo gudbi karaan macluumaada halka ay Al-Shabaab ay ku sugan yihiin, waxayna awood ku siinaysaa ciidamada dhulka inay fursad u helaan in ay beegsadaan goobaha ama saldhigyada ay Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Intaasoo dhan marka waxay faa'iido u siinaysaa in ay dagaalka uga hormaraan dhanka Al-Shabaab, oo duqayntii ciidamadii dhulka oo helay macluumaad iyo goobaha ay joogaan inay halkaas uga faa'iidaystaan. Laakiin duqaymuhu runtii keligood guul laguma gaari karo. Waxaana la qabaa badanaa dadka culummada, maaragta, dadka ammaanka ku xeel dheeruna waxay leeyihiin dagaalka runtii guul laguma gaari karo haddii ciidamada dhulka aysan la wareegin gacan ku haynta dhulka la xoreeyo ama la duqeeyo. Taasna marka waxay muujinaysaa runtii taageerada cirka iyo ciidamada dhulka in ay leeyihiin istaraatiijiyad cad oo wada socota, taasoo ay uga faa'iidaysan karaan runtii in ay mar kastaba inay ka faa'iidaystaan si looga fogaado in Al-Shabaab ay dib u qabsadaan magaalooyinka la duqeeyey ama laga xoreeyey. Marka ciidamada cirku mar kastaba waxay u yihiin ciidamada dhulka saacidaad ayay u yihiin, laakiin ma ahan absolute solutionka ugu dambeeya oo ay guusha ku gaari karaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Macawisley. Caqabadaha runtii marka la fiiriyo dagaaladii muddada labada sanaa hadda socday, 2022-ka dagaalkii loogu magac daray howlgalkii Black Lion loogu magac daray, marka la fiiriyo ay ka qayb qaadanayeen ciidamada deegaanka ee dowladda isgarabsanaya, runtii caqabadaha muuqda waxaad moodaa inay jirto in ay habacsanaan ah dhanka isku xirnaanta ciidamada, in aysan lahayn istaraatiijiyad midaysa oo lagu dagaal galo, qariirad qoran oo ciidamada Macawisleyda iyo ciidamada dowladdu ay qaataan. Liidka dowladda waxaa moodaa inuu xoogaa qaldan yahay. Daruufo dhanka waxaa jeedaa sahaydii ay ka cabanayaan ciidamada inay jirto. Dhammaan marka deegaamada xataa la qabsado waxaad moodaa in aan la gaarsiinaynin nidaamkii dawliga ahay oo aan gacanta lagu qabanaynin, taasuna caqabaday ka imaanaya. Meelaha kaloo aad loo fiirinayo waxaa ka mid a in ciidamada ka dagaalamaya meesha, ama Macawisleyda ha noqdeen ama ciidamada dowladda ha noqdeen, xataa ciidamada dowladdu inay kala haystaan tababaro kala nooc ay haystaan, sida social mediaha loogu faafinayo howlgallada ciidamada. Iyo waxaad moodaa in ay u baahan yihiin in lala xisaabtamo hogaanada ciidamada, sirta qaranka iyo howlgalladooda oo kaleeto in la qariyo, iyo in istaraatiijiyad cad oo la evaluation lagu sameeyo labadii sanoo lasoo dagaalamayo wixii ka qaldamay iyo hadday u baahan tahay in taactikada la bedelo. Liidka dagaalkana ay dowladda federaalka Soomaaliya haysato, waana taas runtii meelihii guulaha looga gaaray dagaalkii ISIS ee Ciraaq iyo Syria ka dhacayay ee la kaabsanayay Kurdiyiinta. Yacni liidka waxaa iskala mar kastaba dowladda. Mashruucana marka waa inuu noqdaa mashruuc wakti leh oo dowladda Soomaaliyana ay kula socoto tilaabo tilaabo guulaha iyo guuldarrada la gaaray si horumar looga gaaro dagaalka muddada dheer qaatay. Xalka runtii wuu cad yahay, waxaana waaye in la mideeyo awoodda ciidamada, in la mideeyo. Hadda dagaalka wuxuu ka socdaa deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug. Dhankan Puntland marka la fiiriyo, waxaa moodaa maamul goboleedka Puntland in uu dagaalkooda isku filan yihiin, laakiin deegaanadan dhexe in ciidamadooda istaraatiijiyad midaysan loo sameeyo oo ciidamada la mideeyo tababarkooda, iyo inay meel ka qayb qaataan oo centralized laga dhigo howlgalka dagaalka. Xogaha sirdoonka runtii laftirkeeda in dowladdu ay awood u yeelato inay dadka deegaanka ay adeegsato, dhulka la xoreeyana in la gaarsiiyo maamul si dadkaas, sababta ciidamada weerarka galaya waa inay ka dambeeyaan ciidamo amnigii sugaya oo ka duwan dadkii Macawisleydaha. Awooddooda maanta waa loo baahan yahay in ay hoos tagaan, sidaa daayta baan kuu sheegay, inay hoos tagaan howlgalka iyo qariirada dagaalka lagula dagaalamaya Al-Shabaab, sababtoo Al-Shabaab waa koox guurguuraysa oo aan lahayn fadhi loogu hagaago. Wardoonka diyaaradaha kor ka socda dowladda kuma filna, waa inay leeyihiin ayaga xog u gaara oo gudaha ah oo xataa la socda goobaha iyo ay Al-Shabaab ka howlgelayaan. Xagga kale marka la fiiriyana, lagulama dagaalami karo Al-Shabaab keliya qori.
Qoriga iyo duqayntaas waxay burburi karaan guryaha, waxay burburi karaan saldhigyada, laakiin afkaarta afkaaraa lagula dagaalamaa. Sidaas daraaddeed dowladdu inay keento mashruucyo iyo abaabulo looga hortago barobagandada Al-Shabaab, dowladnimada la gaarsiiyo deegaamada laga qabtay, shacabkana dib u heshiisiin loo sameeyo si aysan uga faa'iidaysan inay dadka shacabka isku diraan, dowladoodana ay ka hor keenaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.